Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah falanqayaasha Israa'iil oo qiray in weerarkii Qatar uu ahaa fal burcadnimo oo arxandaro ah, islamarkaana Netanyahu uu sababay in adduunka oo dhan uu ka hor yimaado Israa'iil. Haddaba waxaan idiin faahfaahin doonaa waxa ay soo bandhigeen macluumaad ay bixiyeen khubarada Israa'iiliyiinta ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maalinimada beri ee Isniinta ah waxaa magaalada Dooxa ku kulmi doona madaxda Carabta iyo dunida Islaamka, iyagoo ka wada hadlaya sidii Israa'iil looga hortegi lahaa khatarta ay soo wado. Haddaba maxay yihiin ikhtiyaaraadka u furan dunida Muslimka iyo tan Carabta? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. U imaan doonaa tilaabooyinka u furan madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka ee ku shiraya magaalada Dooxa, balse waxaad inoogu bilowdaa hadalladan aad adag ee kasoo yeeraya falanqayaasha Israa'iil ay ku tilmaameen weerarkii Qatar mid burcadnimo ahaa.
Dadka lafagura arrimaha siyaasadda ee hore u shaqayn jiray iyo saraakiisha ayaa kulligood cambaareynaya weerarkii lagu qaaday caasimadda Dooxa ee waddanka Qatar, waxayna ku sheegeen inay tahay guuldaradan cusub iyo in ay caddayn buuxda u tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tala jiro in uu ka baaqsado isku day walba oo maxaabiista lagu kala bedelanayo, dagaalkana marinka Gaza ka socdan lagu soo afjarayo. Dadka warbaahinta iyo istraatiijiga taliyadeeda wax ku leh uu ka mid yahay Haim Rubinstein ayaa ku tilmaamaya howlgalkii Israa'iil ay isku dayday inay ku khaarijiso wadaxaajoodayaashii Falastiiniyiinta, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2 maalmood kadib markii hindisaha Maraykanka oo madaxweynihiisa soo bandhigay Donald Trump ee xabadda lagu joojinayay, ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarkaasi uu xaqiijinayo Netanyahu in uu been sheegayo, waxa keliya uu doonayana ay tahay in uu marin habaabiyo wax walba. Waxaana taa ay caddeyn u tahay weerarkii uu ku qaaday Dooxa in uu hadafyo waaweyn leeyahay, maxaabiista soo celinteedana uu taa ka doorbidayo.
Waa gartay. Isla arrimahani waxaa isagana ka hadlay Amos Gilad oo ka mid ahaan jiray qaybta sirdoonka ciidanka Israa'iil. Muxuu ku sifeeyey weerarka?
Amos Gilad oo ciidamada sirta ee Israa'iil, qaar ahaan kuweeda militariga, cilmi baare u ahaa, ayaa waxa uu sheegayaa in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Dooxa uu muujinayo in maskax fiyow aynan meesha oolin iyo in sababeyn la-aan ay ka jirto in wixii la samaynayo in laga tashado ay ahayd in Israa'iil waxay doonto xukuumaddeeda ay samaynayso. Waxaana taa ay ka hor imaanaysaa fikirka ah in maxaabiista la soo celiyo. Waxa ugu muhiimsan ayuu la tahay Gilad Israa'iil in ay sababo hore u haysatay inay wanaagsan yihiin marka ay timaado Qatar iyo la tacaamulkeeda. Qatar waxay ahayd waddan dhexdhexaadiya oo muhiim ah, xulufana ah, xulufo wanaagsan la ah dowladda Maraykanka. Haddana waxaa muuqata in Qatar ay xiriirka ay Maraykanka leedahay ay sii xoojinayso, laakiin Israa'iil inay dhibaato weyn ku timid.
Waa gartay. Maxay ka yidhaahdeen khubaradu wararka ku aadan in Netanyahu ujeedadiisu ahayd inuu meesha ka saaro wadaxaajoodada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka?
Nin khabiira oo arrimaha Israa'iil la fagura oo janaalka 13aad la hadlayay oo la yidhahda Nir Karos ayaa soo xiganaya sarkaal Maraykana ah oo sheegaya in Netanyahu wax walba uu horumar u arko marka laga gaaro xagga wadaxaajoodka inuu cid duqaynayo ama uu diyaarado u dirayo lagu duqeeyo. Taas macnaheedu waxa weeye si olakaca ayuu u maran habaabinayaa ama u mujaxaabinayaa wadaxaajood kasta ee maxaabiista lagu soo celinayo. Ma aha keliya sidaas. Cross waxaa kaloo uu ku darayaa in weerarka uu ka dhigay Trump iyo saraakiisha kale ee Maraykanka kuwa aad oga carooday. Waxaana muuqata caradooda waxa ka sii xun inay tahay ay aad oga sii caroodeen in howlgalkii uu Netanyahu qaaday aan lagu gaarin hadafyadii uu lahaa oo ahayd inuu ka takhaluso madaxdii ururka Xamaas ee wadaxaajood ka qaybgalaysa. Waxa ugu khatarsan ayaa waxa ay tahay in horumarka la gaarayo Netanyahu.
Markii wadaxaajood lagu guuleystaba inuu ku guuleysto sidii wadaxaajoodka uu meesha uga saari lahaa. Mar ma aha, dhowr gooroo hore ayay dhacday. Hindisahan ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka laftigiisa uu soo jeediyey ayaa waxaa sida uu hadalka u dhigayo nin hore uu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidamada Israa'iil ahaan jiray, Moshe Alan la yiraahdo, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay hor istaagaysaa wax allaalihi wixii heshiisa markii la gaaraba. Ma aha Xamaas cidda caqabadda ku ah wada hadallada, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa.
Waa gartay. Guuldarada weerarka Netanyahu uu ku qaaday Qatar maxay ku sifeeyeen?
Janalka 13aad nin u qaabilsan arrimaha qaanuunka oo lafagura arrimaha qaanuunka iyo arrimaha siyaasadda oo Abed Glickman la yiraahdo ayaa waxaa isna uu sheegayaa Netanyahu in uunan ka fekeraynin wax kale ee ah sidii uu awoodda kusii haysan lahaa xukuumaddiisa i wada jiri lahayd ee ka kooban xisbiyo isgarabsanaya. Nabadda hadda la gaarayana waxa uu ku tilmaamayaa ninka hogaamiyaha u ah urur nabadda u ololeeya, Yair Oppenheimer la yiraahdo, ayaa waxa uu xaqiijinayaa in howlgalladani ay u taagan yihiin kuwo guuldarro siyaasadeed iyo mid military howlgalkiisaba fashil ku keenay. Oppenheimer ayaa waxa uu ku doodayaa weerarkani waxa uu muujinayaa Netanyahu in wax walba uu sameeyo ay khaldan tahay, awooddan uu isku dayayo in uu qiimeeyo wax aanan soo socon, maxaa yeele wuxuu arkaa khatarta uu ku sugan yahay. Waxaana moodaa in ay hadda keenayso in waddamada gacanka oo dhan ay soo saaraan falcelin aada u weyn oo arrintan ay uga soo horjeedaan.
Waa yahay, maxay ula jeedaan in weerarka lagu qaaday Qatar uu ahaa fal burcadnimo?
Amnon Abrahamovich oo arrimaha siyaasadda lafagura lana hadlayay janaalka 12aad ayaa ku tilmaamay wixii dhacay inay ahayd burcadnimo ama burcadnimo, wuxuuna ku sheegay intaasi xaqiijinayso in maxaabiista arrinteedu ay wax weyn u ahayn Netanyahu. Waxaanan aragnaa maanta wax dhacaya. Isla aragtidaas ayaa waxaa qaba nin suxufi ah oo wargeyska New York Times wax ku qora oo Ronen Bergman la yiraahdo, oo sheegaya in Israa'iil weerarkan foosha xun ay qaaday inuu ahaa mid burcadeed, burcadnimo ama burcadbadeednimo marka ay weerar ku qaaddo magaalada Dooxa. Waxayna caddaynaysaa maxaabiista inaynan xukuumadda Netanyahu ayna mudnaan u lahayn, wax kale oo ka mudan inay jiraan.
Waa gartay. Maxaa ka dhalan kara oo saameyn ah weerarkan ayay xuseen?
Qolkan uma keenayo Israa'iil in ay mar dhow soo ceshato maxaabiisteeda. Taa beddelkeedii waxaa laga yaabaa in isku dilkan ay isku dayeyso inay disho hogaamiyaasha siyaasadeed inaynan wax guula ku gaaraynin, sida laga soo xiganayo nin la fuguro arrimaha siyaasadda oo Shalomon Idar la yiraahdo, oo sheegaya arday kasta oo dhalinyaro ah oo reer Falastiina waa ogsoon yahay dhaqdhaqaaqan ururka Xamaas inuu maskaxda ku hayo in mar walba Israa'iil beegsan karto. Waxa ayna ka wada xaajoodaan waxa weeye hindisayaal cusub oo ah Netanyahu inuu isku dayo inuu ayaga dilo inuu rabo. Wayna ogsoonaayeen, wayna ka dhergsanaayeen. Ugu dambeyntiina mas-uulka hore ee la taliyaha u ahaa dowladda Maraykanka ee arrimaha Israa'iil, Alon Bekas, ayaa waxa uu sheegaya Netanyahu ayaa hadda waxa u qabatamay howlgal military, wuuna ku waashay. Waxaa uu rabaa oo keliya in uuna aad u jecel yahay agabka militariga ee teknolojiyada casriga ah, halkii ay guuldaradooda iyo guushoodaba aynan midnaba wax weyn ka bedeli karin dagaalka lagu jiro. Halka janaalka 13aad ninka arrimaha siyaasadda ka hadla Udi Sigol uu sheegayo caalamka oo dhan ayaa hadda Israa'iil ka soo horjeeda, maxaa yeelay dagaalkan Israa'iil ay qaadhay ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay caalamka indhihiisa marka la fiiriyay wadamo badan oo saaxiibo aan lahayn in Israa'iil ay gardarooley tahay.
Waaya Maxamed, maxay khubaradu ka leedahay tillaabooyinka u furan madaxda dunida Carabta iyo kuwa Islaamka ee ku shiraya magaalada Dooxa?
Laba khabiir oo lafagura arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin waxyaabaha laga yaabo in shirkan Carabta iyo Ururada muslimka ama dalalka muslimka ee Dooxa hadda ka socda laga yaabaa in lagu gaaro tillaabooyin waxtar leh oo waxqabad ah oo go-aankooda, maxaa yeelay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar ayaa waxa uu ahaa mid khatar ah oo u taagan in caalamka oo dhan uu la yaabay kana naxay. Waxaana khabiiradan ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in laga hor istaago in waddan kale oo Carbeed dab la suro. Kulankan degdega ah ee Carabta iyo Muslimiinta isugu yimaadeen oo 2 maalmood soconaya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar afhayeenkiisa Maajid Al Nasaari waxa uu ku sheegay kulankan degdega ah in laga wada xaajoon doono bayaan weerarka Israa'iil la xiriira iyo sidii wax looga qaban lahaa markay isu yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda oo maanta shiraya. Waxaadna moodaa in wadaxaajoodkii uu hadda socdo.
Maxay khubaradu ka tiri taageerada dunida u muujisay Qatar kadib weerarkii Israa'iil?
Ninka tafatiraha ka ah wargeyska ka soo baxa Qatar ee Al-Sharq la yiraahdo, Jaabir Al-Xaraami, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa muhiimadda ay leedahay in la maalgeliyo iskaashiga caalamiga ah ee Qatar loo muujiyey si loo gaaro, ayuu leeyahay, in lala yimaado mowqif loo mideysan yahay kulankan ay Carabtu sida degdega isugu yimaadeen iyo adduunyada Carabta, adduunyada muslimka. Wuxuuna sheegay lama doonayo, buu yiri, in dabka un la damiyo la sugo inta dabka kale uu dilaacayo. Waxaan la tilmaamayaa, buu yiri, waxaa la soo gaaray waqti la qaadi lahaa tallaabooyin looga hortegayo in Israa'iil la joojiyo xadgudubyada ay sameynayso, dab dambana si uunan waddan Carbeed u surmin. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in wadamada Carabta ay heleen wadaana weeraro ka dhana wadamo Carbeed inay arkaan wax cabsi gelinaya ama tallaabooyin lagu cabsi gelinayo Israa'iilna ma muuqdaan. Sidaa daraaddeed ayaa shirkan Dooxa waxaa loogu talagalay in xaaladaasi sidii loo bedeli lahaa xudun looga dhigo oo la sameeyo tallaabooyin lagu dhaqaaqi karo oo lagu joojinayo Israa'iil iyo gardaradeeda. Waxaana muuqata in lagu dhawaaqayo cod cad oo laisku raacsan yahay oo muujinaya in Israa'iil weerarada Carabta ku wadiyo adduunka Islaamka aanan raalli laga ahayn.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, khubarada qaarkood waxayba aaminsan yihiin in wax laga qabto falalka Israa'iil ee tahay mid laga soo daahay. Bal arrimahaas inoo faahfaahay.
Doctor Liqa Maki oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xarunta cilmi baarista daraasaadka ee arrimaha caalamka ayaa waxa uu filayaa shirkan Dooxa ka socda in uu qaadan doono mowqifyo aada u culculus oo ka duwan marka la barbar dhigo shirarkii hore. Wuxuuna tilmaamayaa Carabta hore ayay iyo adduunka muslimka uga gaabiyeen inay wax ka qabtaan Israa'iil iyo gardarrada ay marinka Qasa ka socotay. Sababtaas ayaana keentay inay marba marka dambeysa ay Israa'iil xadgudubyo kuwii hore ka weyn samaynayso kuna tillaabsanayso. Doctor Maki ayaa intaas wuxuu ku darayaa haddii la heli waayo tillaabooyin lagu cabsigeliyo Israa'iil ama lagu difaaco dadka Falastiiniyiinta ah oo heer walba leh oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobey iyo dalalka caalamka, waxaa Israa'iil ku dhalanaya in ay weerar ku qaado meelo badan oo ka mid ah dunida Carabta iyo dunida muslimka. Wuxuuna aaminsan yahay dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah Qatar inuu ahaa mid khatar ah, lalana yaabay lana filaynin oo cid walba ay fajixiso ku riday. Hase ahaatee weerarkaasi gardarrada ah ayaa laga yaabaa Carabta inuu ku dhaqaajiyo iyo wadamada Islaamka ah inay tallaabo qaadaan.
Waa gartay. Maxay noqon kartaa jawaabta laga filan karo kulanka Dooxa?
Marka la fiiriyo dabeecadda iyo jawaabta laga filayo shirkan degdega ah ee Carabta ku leedahay magaalada Dooxa, Maka ayaa waxa uu tilmaamayaa hadalkii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, islamarkaasna ah ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hadalkii uu ka jeediyey wuu caddaa, waxaana mas-uuliyadda dhabarka loo suray beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay sidii ay u heli lahaayeen tillaabo looga hortago Israa'iil. Hadalkiisana wuxuu ahaa mid aada muhiim u ah oo ka koobnaa qodobo muhiim ah u ah wadamada Carabta iyo wadamada muslimka, sida laga soo xiganayo cilmi baarahan Arrimaha caalamka.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaa ka mid ah tillaabooyinka la filan karo in la qaado ama ay ka soo baxaan shirka?
Alxarami ayaa waxa uu aad ugu nuxnuxsanayaa inay jiraan fursado iyo khiyaaraad la qaadi karo oo xagga dhaqaalaha ah iyo in la joojiyo iskaashiga xagga diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay wadamada Carabta qaar la leeyihiin. Hase ahaatee, waxa weeye shuruudda koowaad in dhab ahaantii loo turjumo khiyaaraadkaasi kuwo fal ah oo xadidaya xadgudubyada Israa'iil geysanayso. Waxaa xusid mudan buu leeyahay, Israa'iil ayaa waxay duqeysay xaruntii ururka Xamaas ay Dooxa ku lahaayeen Talaadadii lasoo dhaafay. Natiijadan waxay ahayd shan qof oo Falastiiniyiin iyo qof amniga gudaha ah ee waddanka Qatar ka tirsanaa in lagu dilay. Israa'iilna weerarkeedaas Qatar ayaa cambaareyn weyn loo jeediyey, beesha caalamkuna way cambaaraysay. Cambaareyn keliya kuma filna buu leeyahay, waxaa loo baahan yahay tillaabo wax ku ool ah oo lagu cabsi gelinayo Israa'iil inay weerar mar dambe sidaanay qaadin.